Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Um Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa socoshadiina. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa. Maasha Allah. Channelka haddaa aragtiin, aada jeclaatiin, like saara. Kulligiin like hala saaro insha Allah haddaad jeclaatiin. Yaa dad badan aa i fiirsado, laakiin like-tooda lama arko. Insha Allah kulligiin waa idiin mahad celinaa, intii like samaysay, intii share samaysay, saaxiibadaana la wadaag insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo goos goos ah aan sameeyo. Aan ka bilaabayo doolshahan. Waxaan u maleynahaa inaa Ramadaana lagu jiraa, everyday waxa leen soo geliyaa. Marka ila socda insha Allah kulligiinba. Ujeediin, shan xabo ukuna haysanaa, kulligood intaa kuridaa insha Allah. Marka waxaan sameyno sidaan yeelno waa arkeysiin, waa ujeediina umalayhaa. Haa, insha Allah. Waatanaa shan xabo ukun waaye, la socda insha Allah. Hawaakaasaa falaafigaasay yeelatay. Yaa la socda. Sokor waaye tan, sugar insha Allah. Allah noo daaweeyo. Marmarka qaarkood waxyaabo macmacaan waa loo baahan yahay. Yaa caafimaadkaaga dabaraac insha Allah. Haa, waa kanaa sokortii iyo ukuntii lee waaye. 2 minute kalaan soo garaacay insha Allah. Marka waxaan ku daraynaa saliid oo intaas ah, vegetable oil ay dhahaan. Haddaa rabtid butter waa ku darsan kartaa, wax alla waxaa jeceshaa waa ku darsan kartaa insha Allah. Hal minute oo kalaan soo garaacaa. Alla waa kanaa sokor, saliid iyo ukun waaye, waa ujeediin. Intaas caano waaye aan ku daraa, intaas half macnaha. Waa arki doontiin sida aan ku yeelno insha Allah. Hal minute oo kalaa soo garaacaa. Waa kana caano, sokor, saliid iyo ukun waaye, afar shay waaye. Socda wixii kale aan sameeyo markaan insha Allah. Burkaan plain waaye, waa ujeediin, plain, burka aan waxba ku darnayn, burkeena caadiga ahay waa kaas. Waa walwalaaqa, inaa walwalaaqdo waaye, haddii kale meesha qaada aheyd labay naqahee. Marka intaan kusoo shubaa, socda insha Allah. Haatanaa bakeeriga aad uma buuxo, meeshaas afkuu ku egyahay. Marka intay deeqdo oo bur ah aa lagu shubi doonaa insha Allah. Raali ahaada. Waa kanaa. Waa ujeediin saan u malayhaayo. Yaa waa tana baking powder, waa taasaa. Yaa iyada naftirkeeda waxay rabtaa in saas la yeelo, haddii kale meeshii qaado aheyd laba qaaday naqahee. Hadda tan tea spoonful waaye, waxaan u baahannahay hal xaboo weyn. Marka waa kaas, maasha Allah. Marka waa wada insha Allah. Waa kana haddana koobkan labaadaan kusoo walaaqaa insha Allah. Intaanan la gaarin kaas, waxaan rabaa inaan vanilladan ku daro. Vanilla sugar ay dhahaan. Yaa hal xabo waa lagu wada daraa because cake weyn waaye. Yaa waxaan kaloon ku darayaa, yaa kaa diman, heel shiidan xoogaa yaraa ku daraa insha Allah. Heel shiidan waa kanaa, maasha Allah. Waa ku walaaqaa. Marka labadaas koob, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Labadii koob aa la ekaatay. Waa kanaa, saasoo noqday maasha Allah. Marka Insha Allah waa arkeynaa waxaan ka sameyno. Birtaanaan ku samey doonaa, birtaan weyn. Yaa saliid waaye, saliid. Insha Allah waa marmarinaa. Marka qaarkood xaanshada ma laga gaarayo ama way kaa dhamaatay, marka inaa xaansho loo baahnayn aan tusihaa insha Allah. 180, 30 to 45 minutes. Yeah, 180, 30 to 45 minutes. Haddana waxaan rabaa inaan baasto macaroni oo aan geliyo dabka, insha Allah, ovenka aan geliyo. Marka suuga inta taalo, suugo waa taas, waa ujeediin say u badan tahay, maasha Allah. Marka saliid saliidaa ku fiican hoos inay marto. Ani bur kuma dari. Dad waxaa jira bur hoosta, bur iyo butter hoosta ka geliyo. Marka suugadaana uga dhigaa, macnaa waxeeda dhanba suugadaana uga dhigaa insha Allah. Baradho xataa waa ku jirtaa. Marka waa tusaa. Waa kana digsi weyn. Yaa waa ujeediin si fiican. Raali ahaada, waa ku shubaa insha Allah. Raali ahaada. Okay, waa ujeediin. Sug aan fiiriya. Haa, si fiican macnaha waa taas, waa sisime. Suugadaada hadday kuu badan tahay ayadaa bur, haddaa jeceshaada burka ku darso, laakiin haddaa weysid ama aadan jeclayn, macnaha mozzarella waay tan, mozzarella ya kisaa ku farjinaa. Waa kana cheese, cheese waaye. Qaybta labaadaan aan gelaynaa, qayb labaad. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa kusoo guraa, waa idin tusaa jeediin. Dadaa waxaa dhahaan suugada baradhada leh baasto lasagna ama baastada ovenka la geliyahay laguma sameeyo. Wax kasta waxaa jeceshahay ku samayso, xoraa tahay. Yaa waxaadan jeclaynna ka reeb. Adi wixii lagu sheega leh raacin. Marmarka qaarkood si kale inaad keentid waayo oo inventor naqatid. Yaa insha Allah waa kaasaa, waa kaasaa qaybtii labaad. Marka suugadaa lagu shubaa, weli way taalaa. Waa kusoo shubaa, waa intusaa hadhowti. Taasaa yaa suugadan wax kastaa ku jiro, qudaaraa ku jirto, baradhaa ku jirto, karooda ku jiro, wax kastaa ku jiro. Macnaha maasha Allah, naqa kastaa laga helaa. Waa kaas, intaasaa ku shubaa, waa intusaa. Cheeseki waa ku shubay, haddana mozzarelladii ku daraa. Waa kanaa. Haddaa cheese kaliya haysato waa ku samaysan kartaa, haddaa mozzarella kaliya haysatana waa ku samaysan kartaa. Yaa haddaa labadooda haysatana labadooda ku samayso. Maasha Allah, kulligiin xafidullah. Like hala saaro channelka haddaa aragtiin, share sameeya. Yaa maasha Allah, maalin kasta oo Ramadaan ahna waxaan isku dayaa inaan wax cusub oo kale soo geliyo. Ila socda insha Allah. Waa kaasaa, ovenkaa la geliyaa 10 to 15, 15 to 20 minute. Raalli ahaada, 15 to 20 minute, 180, 180, 15 ilaa 20. Tan ovenka tanaa fiican in lagu geliyo. Yaa saan taas dhaho, hadhow way kuu fududaahay inaad soo qabatid insha Allah. Waa kanaa, pizza waaye, kanaan saarsaaraa. Sausage waaye, waa kariye. Yaa waa soo kariye, saanaan u googooye yaryariis, maasha Allah. Saasaan u googooye, waa ujeediinaa umaleha, saas ula socda. Marka Intaan saarsaara ah saan u saara waa idin tusaa. Sausage-ka xalaal waaye. Dadaa isdhahaayo xalaal amay ahaynin, xalaal waaye. Dukaamada xalaashaa lagu gadaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Kas yaroo bis ana waa kasii kormariyey, maasha Allah. Kan kale aan idinla wadaagayo waxaa waaye mango lassi wax ay dhahaan yaa. Marka waa cambo shiidan, waa kaasaa. Dukaamada dhan waa ka helaya, meel kasta waa ka helaya. Haddaa ku shiidan aa weysidna, kan aan shiidnayn aa shiida kartaa, insha Allah. Half half camal waa kaasaa. Yogurt garoor waaye, maasha Allah. Marka waa buuxiyaa, asagana half camal ku dar. Waa kaasaa. Waa tana. Vanilla ama heel aa ku darsan kartaa, laakiin heelka hadda ma rabno. Vanilla oo xoogaa yar oo meeshaan ku jirto waa iskaga daraa. Haddaa rabtidna wax ma ku daraysid, haddaa rabtid qarfaa ku darsan kartaa shiidan. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Sokor. Marka insha Allah waa isoo dhexgelina, waa idin tusaa. Barafaan ku dara, raalli ahaada. Waa kaasaa, waa isdhexgeliye, laakiin barafaan ku dara. Cambaha nafsad ahaantiisa aa macaan. Sokorta adi qiyaastaada daba raac. Marka waa kaasaa, waa in tusaa sida aan yeelo. Aan ku daraa caano, caano yar. Waa kaas, maasha Allah. Marka insha Allah intaasaa idinla wadaaga. Waa kaas, raali ahaada. Waa kanaa keega intuu la egyahay waa ujeediin, soo noqda waa ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa baastadana, maasha Allah. Raali ahaada. Waa tanaa. Waa kanaa baastadana, maasha Allah. Waa kanaa biisihina, maasha Allah. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya. Kulligiin xafidullah, kulligiin like-tiina hala arko habeen kasta, insha Allah. Haddaa caafimaad qaban ila socda, waxaan soo geli doonaa wax uun, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.